Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeen kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono xaaladda guud ee dhanka ciyaaraha ee magaalada Laascaanood. Waxaanu ku sugannahay bartamaha garoonka Cabdi Bile Cabdi oo waa garoonka casriga ah ee dhowaan la gelgeliyey magaalada Laascaanood. Waxaan la jooga iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha Fu'aad Axmed Cali oo aanu wax ka weydiin doono kaalinta xukuumadda ee dhinaca ciyaaraha. Fu'aad, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Dhammaan waad salaaman tihiin, aad baadna u mahadsantihiin adiga iyo bahda TV-ga qaranka.
Fu'aad, waxaad ka warantaa bal hadda tartankan socda bisha barakeysan Ramadaan iyo waxyaabihii u dambeeyey dhanka ciyaaraha ee aad qabatay ama se xukuumaddu ay qabatay, ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaan u sugnaatay. Intaa kadib, waa bil barakaysan, waad ogtihiin, waxaa lagu jiraa bishii cibaadada iyo khayrka. Sidoo kale waxaanu qabanay tartankii bisha barakaysan oo runtii aan uga mahadnaqayo madaxda qaranka oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax, mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo sidoo kale madaxdii la socotay, wasiiradii ugu horeeyey, Professor Faratoon, sidoo kale wasiirka biyaha, wasiirka howlaha guud, xildhibaan Indho Indho. Runtii mas-uuliyiintaasoo dhammaantood halkan keenay agab aad u tiro badan oo tartankan lagu furay, una soo diyaariyey runtii tartankan inuu si habsamiya noogu qabsoomo. Agabkaa waanu qaybinay, waxaan u qaybinay 16 kooxood oo gobolka ka dhisan. Halkanna uga bilaabmay ciyaarihii ugu horreeyey hadda bilaabay. Waa ciyaartii saddexaad baa maanta halkan laba kooxood oo gobolka ka tirsanaa isku arkeen. Wayna socon doontaa insha Allah inta bisha ka dhiman. Ciyaaruhu si habsamiin leh ayayna u socdaan ilaa hadda. Sidoo kale su-aashaad weydiisay, si guud haddaan uga warbixiyo, gobolka wuxuu marayaa sportska gobolku heerkii ugu wanaagsanaa. Waxaynu ognahay xukuumaddu in ay dadaal badan gelisay wasaaradda, aan idhaahdo siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo dejiyey. Runtii waa mid mar walba mudnaanta koowaad siinaysa dhalinyarada. Dhalinyarada reer Soolna runtii aad tixgelin gooniya loo siiyey. Waxaynu ognahay sanadkan miisaaniyadda garoonka Laascaanood waxaa loogu daray qayb aad runtii muhiim u ah. Waxaa la ballaadhinayaa garoonkan oo tarbuunadii la dhisayaa. Runtiina taasi waxay muujinaysaa iyadoo gobolka waqti xasaasiya lagu jiro, waqti runtii lagu jiro dee la wada ogyahay xaaladda dhalinyarada ku suganta, haddana in mar kastaba dhalinyarada loo soo jeedo, in mar kasta mudnaanta koowaad la siinayo, dhalinyaraduna ay qayb ka qaadanayso amniga gobolka iyo guud ahaanba amniga dalka. Runtii waa arrin muhiima. Sidoo kale dhanka kale haddaan warbixin kooban kaa siiyo, waxaanu qabanay orodkii 10,000 markii ugu horreysay, annagoo la kaashanana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, aan idhaahdo xiriirka orodada ciyaaraha fudud, guddoomiyaheeduna halkan yimi. Runtii waxaanu qabanay markii ugu horreysay. Sidoo kale markii ugu horreysay waxaa yimi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii isagoo waqti yar magacawnaa nagala soo qayb galay ciyaaraha halkan aanu ka wadno. Wasiirka oo isna aan aada ugu mahadnaqayo oo runtii dhiirigelin badan ka bixiyey, abaalmarinna noo soo diray dhalinyaradii ku guuleysatay kaalmaha horena u ballan qaaday in magaranaysaa orodada dambe ay ka qayb geli doonaan Hargeysa, tababarna loo furi doono. Runtii orodadaa iyo orodadii kaleba waanu qabanay. Waxaa iyana ka dhacday markii ugu horreysay gobolka Sool tartanka bahda qalinleyda, ama aan idhaahdo dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka Sool, oo 10 institution ay kasoo qayb galeen. Runtii wuxuu ahaa tartan taariikhiya markii ugu horreysay gobolka ka dhacay. Isna waa noo soo gabagaboobay, alxamdulilah, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Runtii waxaanu isu diyaarinanaa inaanu dalka intiisii kale aanu ku qaabilno garoonkan taariikhiga ah oo runtii dhalinyaro badan oo haddaba dee Hargeysa, Burco, Daad Madheer, gobollo badan ama degmooyin badan runtii way noo yimaadeen oo way ciyaare halkan ku qabteen friendly, laakiin waxaan isu diyaarinaa tartan guud insha Allah aanu ku qabanno.
Fuad, waa mahadsan tahay. Bal hadda waxaad ka warantaa, inta badan tartamadu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada. Ma ka jiraan magaalada Laascaanood heerar kala duwan oo ah naadiyo ama kooxo kala duwan oo ka howlgala magaalada Laascaanood?
Runtii aad bay uga jiraan. Waxaa ka jira kooxo Serie A iyo Serie B loo yaqaano, heerka koowaad iyo heerka labaad. Haddaan warbixin kooban kaas iyo, heerka labaad waa 16 kooxood, heerka koowaadna waa 14 kooxood. 30-kaa kooxood way ciyaaraan, si joogtaa bay u ciyaaraan. Sidoo kale gobolka uu ballaaran, degmooyin jira iyana, degmooyinka Xudun, Kalabaydh iyo Goori, Adhi Cadeeye. Runtii degmooyinkaasoo dhanna way ciyaaraan. Waanuna gaadhnay markii ugu horreysay. Runtii intii muddadii gaabnayd aan joogay intaba agabyaan u geynay, waanu tagnay oo ciyaarna waan ka soo qabanay. Intaasba way jiraan. Waxaynu ognahay dhalinyaradu runtii 75% bulshada waa dhalinyaro. Sidaa daraaddeed gobolkana wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dhalinyarada badan.
Aan midna ku daree, dee waxaynu ognahay dadka gobolkan ka soo jeeda waxay caan ku yihiin sportska. Horaan anigu waxaanu yidhi haddii Boorama ay qaadatay hoygii tacliinta, hoygii sportskana waa gobolka Sool. Halyeeyo badan oo dee taariikhda sportska runtii caan ku ah baa ka soo baxay. Waxaa ka mid ah Jaac Karaaciin, waxaa ka mid ah Cabdi Bile Cabdi, waxaa ka mid ah runtii kumanaan dee dadkan gobolka Sool gebi ahaan anigoon kala qaadaynin. Runtii waxaynu ognahay waxay ka soo bilaabeen fardafuulkiibaa sportskii qaybka, leeb iyo qaansadiibaa sportsa, dhagax tuurkiibaa sportsa, lagdintii. Runtii dadkana caan bay ku hayn ilaa taariikhihii hore ee Somaliland leedahay. Deegaanada sportku ka soo bixi jiray waa deegaankan. Marka waxaanu ku hamiyeynaa insha Allah, annagoo raacana siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee mudane Muuse Biixi uu noo dejiyey, annagoo siyaasaddaa ku shaqaynana, in aanu gobolkan ka dhigno hoygii sportska Somaliland.
Fuaad, si ay uga qayb qaataan shirkadaha kala duwan ee ka jira magaalada Laascaanood dhiirigelinta dhalinyarada dhinaca isboortiga?
Runtii shirkaduhu markii hore ka dhisan intooda badan xaruntooda waa Hargeysa. Sida shirkadaha waaweyn ee dee Somaliland caanka ah aynu wada ognahayba magaala madaxdu in ay joogaan. Muddooyinkii hore aad bay noogu adkayd runtii marka la odhanayo dee ka qayb qaata, maadaama Hargeysa naga yara fog tahay, waxay ahayd jeeni aad u dheer. Qorshe ka duwan baanu samaynay. Garoonka waxaad ujeedaan hadda 10kii mitirba shirkad baanu siinay oo magaceeda ku xardhan. Waa shirkado wada loo kala oo deegaanka ah oo muwaadiniin dalka u dhashay ay leeyihiin, muwaadiniin reer Soola, muwaadiniin reer Somaliland. Runtii waxaad ujeedaa nin walba wuxuu qaatay 10. Waa waxaan ka dhicin gobolada kale in gobolku uu isku tashtay, wejigii koowaad, dhismihii koowaad qayb ka qaatay. Mudane Muuse Biixina oo runtii sii waday oo kaarbadkan aad og tahay lacag aad u fara badan loogu dhigay, xukuumadda dambe bixisay, xukuumaddii horena ay derbiga dhistay, ilaa haddana xukuumaddana ay ballaadhinayso oo runtii ah siyaasadda gobolka iyo runtii waxa ay danaynayaanba.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ku daawanaysaa ee isboortiga xiiseynaysaa maxaad ugu baaqaysaa? Halkan fariintaad ugu daraysaa maxay tahay?
Wallaahi dhalinyarada gobolka horta way isku tashatay. Waxaynu wada ognahay dhalinyaradu in maanta 100% ay garanayso qofka wax u qabanaya iyo qofka la goynaya. Waxaynu ognahay dhalinyarada gobolku in ay qayb weyn ka tahay lafdhabarta aan iraahdo amniga gobolka Sool. Waxaan ugu baaqi lahaa runtii inay ilaashtaan nabadooda, inay la shaqeeyaan madaxdooda, inay aaminaan gobolkooda. Runtii waynu ognahay maanta Laascaanood dee waxay la tartamaysaa gobollo badan oo runtii aad uga horreyn jiray, maanta dhaaftay. Taasna waxaa u sababa dee dadkeedii oo isku tashtay. Markaa gebi ahaan dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa aynu ilaashanna amnigeenna, aynu la shaqeyno madaxdeenna.
Waad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, Fuaad Axmed Cali. Waa tahay, waxaa ka socda garoonka sidaad horeba usoo aragteen tartanka ciyaaraha ee bisha barakeysan Ramadaan. Labadii kooxood ee ku wada ciyaaraya garoonka oo kala ah Star iyo STG ayaa labada ciyaaryahan oo ka tirsan labada kooxood aan weydiin doonaa dareenkooda. Waa Mustafe iyo Cabdimajiid. Waxaan ku oran doonaa Mustafe oo ka tirsan kooxda Star. Mustafe, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Halkan waxaan horta marka hore uga mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad waxaan uga mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda Seer Fuaad. Maanta waxaan ciyaaranay koobka saaxiibtinimada. Waxaan la ciyaaranay kooxda STG, anoo ah kabtanka Star ahna ugana ciyaara khadka dhexe. Waxaan halkan ka sheegay inaan ciyaartan galabta ciyaarnay, annaga guusha galabta gaarnay, waxaan ku gaarnay 3-1. Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa kooxdii nala ciyaaraysay STG. Guushu labada kooxood ma wada qaadaan, hal koox ayaa qaada, annagaana qaadnay.
Cabdimajiid oo ka tirsan kooxda STG ayaan isna weydiin doonaa dareenkiisa. Cabdimajiid, ka waran?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaan mahad iskale Ilaahay marka koowaad, marka labaad waxaa mahad iskale seerka Cabdifuaad. Marka maanta waxaan ciyaaranay koobkii Ramadaanta barakeysan uu noo qabtay seerku. Marka maanta waa ciyaartii saddexaad saan filayo aan ciyaarno, anigiyo maxay ahayd kooxda kale naga soo horjeeday ee Solstar, anoo ah kabtanka STG oo uga ciyaariyay qaybta dhexe. Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah in naloo qabto koobka Ramadaanta barakeysan aan ciyaarno. Marka waxaa mahad kale aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa.
Maadaama aad ku sugan tahay garoonkii islamarkaana aad tahay nin ciyaartooya, dhalinyarada ku daawanaysa Iyo kuwa gobolka iyo kuwa kale ee tartanka kula jira, iyaga maxaad u soo jeedinaysaa fariintaada?
Waxaan u soo jeedinayaa inay kubaddooda halkaa ka wadaan oo ay ciyaaraan oo ay isdhisaan. Inay isliidaan maaha, inay kubadda sii wadaan weeye. Qaar badan oo waxaa jira oo isliidaya oo isdhahaya maxay tahay inuu kubad mataqaanaan caafimaad baa tihiin. Badanka magaalada waxaa ku badan dad laacibiin oo kubadda yaqaan oo dhahaya caafimaad baan nahay. Wax caafimaad ma jiraan. Inaa ininku soo baxdaan oo garoonadii timaadaan oo ciyaartaan baa loo baahan yahay. Marka inaad iskaabtaan, seerkuna uu inikaabaya insha Allah.
Mustafe, inta badan waa daawataa ciyaaraha adduunka. Dhalinyaro idinka la mid ah ayaa heer caalami ka gaadha, islamarkaana dalkooga u soo hooya magacyo fara badan. Laascaanood waxay caan ku tahay orodada iyo dhanka ciyaaraha. Ma hiigsanaysaa nimihii kaa horreeyey iyo kuwa caalamka?
Haa, waan hiigsanaynaa. Kooxdeeda Sool Star aan ahay kabtanka, waxaan hiigsanaynaa inaanu gobolka guulo badan u soo hoyno, hadday noqoto koobabka Qaramada Somaliland, hadday noqoto koobab kaloo meel kale laga furayo. Waxaanu hiigsanaynaa inaan sidaa ku sii soconno ilaa aanu koobab gobolka u soo qaadno, sida halyeeyada hore ugu soo qaadi jireen oo kale.
Su-aashaa mid la mid a, Cabdimajid.
Waan hiigsanaynaa intuu sheegay in ka daran baan hiigsanaynaa oo sii wadanaa dadaalkayga, halkaa baan ka sii wadanaa. Dhinac orod hadday noqoto, dhinac kale hadday noqoto, dhinac kubad cag hadday noqoto, intaba waan ordaynaa, waan hiigsanaynaa.
Wahaag daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ee aanu ka diyaarinay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ka socdo tartanka bisha barakeysan Ramadaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaanba bahda warbaahinta qaranka, Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, Barkhad Cumar Axmed iyo anigoo Salimaan Hebelaanbadeed kuma doona barnaamij dhigiisa, waxaad leenahay ammaan Allah.